Qodobka afraad ee laga doonayo qofka freelancerha noqonaya waxaa waaye time inuu haysto. Haddii aadan time haysanin oo aad full time meel kale uga shaqeynaysid, badanaa freelancer ma noqon kartid. Waxaad u baahan tahay shirkadaha aad la xiriireyso, kambaniyaasha aad wada shaqeyneysaan, meelaha aad shaqada ka dalbanaysid, dadka aad howlaha u qabanayso, waqti inaad u haysid. Haddii aad tahay qof fadhi ku dirir ah, dumarka la sheekeysto maanta dhan, gabdhaha iskala sheekeysto, ragga isaga dhex jiro, kubad iska daawado, filimo daawado, waqti uma helaysid marka inaad noqoto freelancer. So waa inaad waqti u qorsheysaa oo aad leedahay qof balaan leh, waqtigiisa qorsho leh inaad tahay waa muhiim. Qodobka shanaad, waxaa lagaaga baahanya inaad taqaanid ama aad leedahay team kula shaqeeyo. Teamkaas waxay noqon karaan kuwa si qarsoodi ah kula shaqeeya iyo kuwa si public ah kula shaqeeya. Markaan qarsoodi leeyahay maxaa waay? Kuwa kaa caawin kara waxyaalaha adiga aad aqoonin oo dhan, farsamada kaa caawin karo, duubista kaamirada kaa caawin karo, waxyaalo badan oo adiga aadan sameyn karin kaa caawin karo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay, haddii dhaqaalahaada uu ballaarto, dad kaa caawiya dhinaca waxaa la yiraahdo cash flows, wax kaa caawiya accountancy, wax kaa caawiya lawyer haddaad hayso, sharciyada kaa caawiya. Waxyaalahaas o dhan waxaa la yirahdaa team inaad haysatid kula shaqeeyo oo howlo badan kuu fulin karo. Maxaa yeele adiga haddii howlahaasna aad dhabarka saaratid, waqti ayaa kaa dhumay. So waa inaad haysatid team kaala shaqeyn kara sidii aad kore ugu kici lahayd, dhaqaalo badan aad u sameyn lahayd, horumar aad u gaari lahayd. Qodobka lixaad, waxaa lagaa rabaa place to do thing. Waxaan dhahnay tools ayaa lagaa rabaa oo ah qalabkii, laakiin qalabka marka aad heshid, meel aad fariisatid inaad heshid waa muhiim. Internet u baahan tahay, xafiisaad u baahan tahay aad fariisatid, shaqada aad ku qabatid ku nidaamsan, ama qolkaadu noqon karaa ama xafiisuu noqon karaa ama meelaha lagu kulmo, goobaha lagu kulmo, goob oo gooni ku ah adigaa noqon kartaa. Laakiin waa inaad haysatid meel aad wax ku duubi kartid oo aan buuq lahayn, meel aad wax ku edit gareyn kartid oo aan buuq lahayn, meel aad qoraal ku sameyn kartid script leh oo aan buuq lahayn. Waa inaad haysatid, waa muhiim. Qodobka toddobaad ee freelancerha laga rabo waxaa weye information inaad heshid, macluumaad inaad heshid, information, macluumaad inaad heshid. Waayo haddii macluumaad aad helin, si aad ku bilowda ma garanaysid. Waa inaad taqaano websiteyada sidaad isaga register gareyn kartid, websiteyada waxa ay kaa rabaan, shirkadaha weyn meelaha laga heli karo, dadka aad la xiriiri kartid. Macluumaad buuxa waa inaad ka heshid sida aad ku bilaabi lahayd iyo meelaha aad ku bilaabi lahayd. Hadda maantoo kale muuqaalkan haddaad daawato, macluumaad buuxaad heleysaa. So haddii laakiin aad haysanin, ka waran? Waa dhibaato. Waa inaad haysatid macluumaad dad kaaga horreeya, xataa waa inaad wareysataa ama aad fideoyo daawataa dad hore uga shaqeeyay ama horumarka gaare xirfadda la yiraahdo freelancerha. Qodobka sideedaad, waa inaad network haysatid. Network waa muhiim. Markaad waxyaalahan kale sameysid, waxaad u baahan tahay shirkadihii aad shaqada ka raadsan lahayd. Shirkadihii haddaada haysanin, network ma helaysid. Marka ugu horeysa waa inaad heshaa shirkad shaqadaasi qaadanayso, hadday doonto volunteer ha kuga shaqaaleyso oo si iskaa ah. Maxaa yeele in lagu bartaa dooneysa, in lagu barto, waxqabadkaada la arko, waxa aad qaban karta la arkaa loo baahanya. Lacag badan marka hore uma baahnid, waayo adigana free aad ku bilaabaysa freelancerha, dhaqaalo kaagama baxay marka laga taga qalabka iyo agabkaasi iyo waqtiga aad gelinaysa. Adigana sidoo kale free ku bilow si aad network u heshid, dad shirkada aad u heshid, waxqabadkaada shirkadaha kale waaweyn si aad u tusid experiencega aad samaysay. Haddaa saddex shirkadood free ugu shaqeyso, saddex shirkadood haddaa ugu shaqeysid si volunteer ah, iskaa ah, waxa aad u qabatay hadhow shirkadaha kale tusi kartaa. Marka ugu horeysa network raadi si aad u heshid laba ama hal shirkadood ee aad howshan u qaban kartid si lacag la'aan ah. Qodobka sagaalaad, waxaa lagaa rabaa inaad haysatid waxa la yidhaahdo ama aad taqaani xirfadda la yidhaahdo video editing, voice editing ama designerka inaad taqaanid. Waxaa laga yaabaa shirkadahaad u shaqeynaysid inaad tusaale social media manager u noqotid. Waxay u baahan yihiin videoyada qof u edit gareeyo, YouTube-ka usoo geliya. Waxay u baahan yihiin sawirada iyo productyada qof isugu xiro, u edit gareeyo, design u sameeyo, kadibna usoo geliya platformyadooda sida Facebooka, WhatsAppka, Facebooka, Instagramka, Twitterka, TikTok usoo geliya u baahan yihiin. So marka waa inaad wax ka taqaanid waxa la yidhaahdo designer ama graphic design, waa inaad wax ka taqaanid. Video editor waa inaad taqaanid. Voice over hadday noqoto ama voice editing waa inaad taqaanid.
Haddii aad u sameyneysid timeline iyo sawirada lasugu aadiyo, editing waa inaad taqaanid. Waa xirfad iyadana aad u baahan tahay marka aad noqonaysid freelancer. 10, waxaa lagaa rabaa documentation inaa haysatid. Waa muhiim. Dhalinyarada badan oo Soomaaliya ama dhalinyaro badan oo Soomaaliya markay waxaan kale helaan, waxaa ku adkaada documentationka. Documentiga maxay kaa caawinaysaa? Maxaan ka wadaase? Waxaan ka wadaa inaad leedahay wadanka aad kasoo jeedo baasboorkiisa inaa haysatid. Haddaad Soomaali tahay, Soomaali baasboor inaa haysatid. Haddaad Soomaali tahay, Soomaali baasboor inaa haysatid. Haddaad Kenyan tahay, Kenyan passport ama ID card Kenyan inaa haysatid. Haddii Ugandes aad tahay ama Uganda aad joogtid, waa inaad haysatid Uganda passport ama ID card inaad haysatid. Wadan kastoo aad joogto waa inaad document ka haysatid. Sababta maxaa waaye? Shirkadaha waxay fiirinayaan qofkan identitygiisa yaa waay, dhalashadiisa ama meesha kasoo jeeda yaa waay. Haddii aad tiraa Soomaaliyan ah, laguma yaqaano. Adduunka ma jiro qof iska socda oo yiraahdo wadankaasaan kasoo jeeda ilaa la arka qofka documentigiisa. Dhalinyarada Soomaalida waxay u maleeyaan magaca Soomaaliya inuu meel kasta tegi karo, anfacay. Kuma anfacay magaca Soomaaliya meel kasta hadaa tagtid ama haddaa u baahatid. Waxaa ku anfacay waa documentiga Soomaaliya. Waxa caddeynaya inaad Soomaaliya tahay waa passport. Raadsa Soomaali passport inaad haysatid. Markaa kadib waxaa kuu fudana inaad bangi samaysatid. Waxaa kuu fudana shirkadaha markaad la xiriirto, identitykaada soo caday marka lagu yiraahdo, inaad gelisid documentigaada. So waa muhiim inaad haysatid documenti. 10kaas qodob markaad haysatid, waxaa kuu fududaanayo in shaqada freelanceha aad bilowdid. Mar haddii 10kaasi qodob aad haysatid, tilaabada xigta ee aanu gudbayno idin tusi doono waxa weeye, qaybtan idinku tusi doona meelaha aad ka geli lahayd ama aad iska register gareyn lahayd si aad u noqotid freelancer, shaqada u bilaabi lahayd.